Kulanti wacan wacan wanaagsan daawashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Qodobada maanta barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in hawadii wadanka Venezuela uu xidhan yahay iyo xabadda inay afka ka haado daqiiqad kasta la filayo, xilli madaxweynaha dalka Mareykanku uu wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed, xilli la sheegayo marmar ka dambaysa inay soo baxayaan in labada dal ay isku fitabilaasaan. Wararka ugu dambeeya aad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynihii dalka Guinea ee horey talada looga qaaday oo u cararay wadan ka mida kuwa markaasi dalkaasi la ah deriska, amase markaasi u cararay wadamada Afrika. Waxaad kaloo maqli doontaa daawashana qiimaha badan wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ku dhowaad 174 qof oo dhintay, 80 kale oo lagu laayahay wadanka Indonesia iyo masiibada halkaasi ka taagan oo aan warar iyadana idinka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale daawashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan intayna hawada ku jirno 29-ka bisha 11aad 2020, 30-ka bisha 11aad 2025 weeye. Daawashana qiimaha leh kusoo dhawaada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Indonesia ayaa sheegtay in weli ay sii wado sidii ay u baadigoobi lahayd ama ay u raadi lahayd kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo ku go'doonsan markaasi dhulgo aada u xoogan oo wadanka ka dhacay, iyadoo oo ay sheegeen in gobolka jasiiradda ah ee loo yaqaano Sumatra uu yahay kan ugu badan ee ka socota howlgalka badbaadinta iyo samata bixinta. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in sida ay wararku ay xaqiijinayaan ay dowladda Indonesia isku dayeyso baa layidhi marmar ka dambaysa inay badbaaniso dadka halkaasi ku godoonsan. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa geeriyooday, 80 qof ayaa inka badan ayagana shay dhulka hoostiisa ay ku aasan yihiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayay dowladdu khasab ku baraakicisay kadib markii ay sheegtay inay muhiim u tahay inay noloshooda ay la baxsadaan. Dowladduna waxay qaaday olole aada u xoogan. Waxaa lagu tilmaamay inay gobolka waqooyiga Sumatra ama North Sumatra la yidhaahdo ay u muuqato in dhimashadu ay tahay tii ugu badneed in dhaweyta dhacdo. Wakaaladda wararka loo yaqaano Detik News Agency ee wadankaasi oo soo xiganaysay madaxa guud ee hay-adda Indonesia National Disaster Mitigation and Agency ayaa sheegay inay dhibaatada aadka u xoogan ay kasii socoto magaalada Aceh, halkaasoo ay dadka ugu badan ay ku dhinteen. Gubernatoraha gobolka iyo sidoo kale qaar kamid a madaxda qaranka ayaa sheegay in gurmadku uu noqdo mid isku xidhan, sida ugu dhaqsaha badanna loo bambaaniyo dadka, iyagoo ka digay in haddii ay dadku ay dhayalsadaan dhibaatooyinkan ay dhali karayso waxay ugu yeedheen markaasi in dhimashada dadka ay tarabtarabsii noqoto. Dalka Guinea Bissau-na weli waxaa kasii soconaya wax loo arki karayo in ay tahay qabanqaabada militarigu ay ku doonayeen inay talada kusii ballaarsadaan, xilli militariga wadanku ay sidoo kale ay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan inay wadaan sifayn waddanka laga sifeynayo waxay ugu yeedhaan canaasiirtii hore ee musuqmaasuqa ku caanbaxday. Militariga waddanka Guinea Bissau ayaa sheegay in madaxweynihii waddankaasi Cumaru Sissoco Embalo uu u baxsaday islamarkaana uu aaday waddanka Jamhuuriyadda Congo Brazzaville ama Republic of Congo, Jamhuuriyadda Congo ayaa la yidhahdaa. Laba Congo jira, midna waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waa tan Soomaalida badani joogaan. Tan kalena waxaa loo yaqaanaa waa mid ay daris yihiin oo loo yaqaano Jamhuuriyadda Congo. Marka Congo Brazzaville macnaheeda waa lagu kala saarayo Congo Kinshasa, labada caasimadood ee labada dal, sida labada Guinea, Guinea Bissau iyo Guinea Conakry loogu kala saaro oo kale wey wadamada magacyadooda iskale. Sidaa daraaddeed waa wadamo magacyadooda la baxay markaasi magacyada caasimada lagu kala garto. Militariga ayaa sheegay in ay goor sii horeysay ay faraha ka qaadeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in haba yaraatee ninkan aan laga joojin in uu waddanka ka baxo. Inta badanna madaxda Afrika ayaa waxa ay noqdaan kuwo sameeya mar haddii hogaamiyaha talada laga qaado in aan wax bahdilaad kale lagu sameynin, waxaan loo ogolaadaa inuu waddanka si iskiisa meesha uu doonayo uga baxo, taasoo macnaheedu ay tahay in maadaama ninkan uu madaxweynihii waddanka ahaa ay markaasi ku maamuusaan ugu yaraan in aan la xagxageen haddii taladii laga qaaday. Inta badanna qaaradda Afrika ayaa saasi lagu yaqaanaa, badankoodana waxay hogaamiyaashaasi noqdaan kuwa dib usoo koorseeya oo hadday doonaan siyaasadda dib ugu soo noqdaan. Mararka qaarkoodna waxay noqdaan kuwa markaasi sidaasi kaga baxa saaxada siyaasadda, dabadeedna waddankooda dhibaatadooda kala fogaada, ayagoo saasi ay ku markaasi ama baxaan ama ay ku tagaan. Laakiinse wadamada qaar ayaa dilay hogaamiyaashooda, sida waddanka Libiya oo Mucamar al Khadaafi ay ku dileen magaalada Sirta markay kasoo saareen god hoostii meel loo arkaraya ama meel buundaa maleeshiyaad la aaminsan yahay in dalalka reer galbeedka ay u shaqeynayeen, isagoo Mucamar al Khadaafi uu ku qaylinayey "Hadilina madaxweynihiina" ayaa la arkayay inay madax xabad kaga dhufteen. Inta kale inta badanna dhaqanka kuma jirto dadka guuleysta iyo wadamada caalamka in la dilo hogaamiyaha ama la dhibo.
Oo lasii dhimo dalka Republic of Congo, Jamhuuriyadda Congo, ayaa wakaalada wararka waxay u sheegeen in ay martigelinayaan madaxweynaha wadankii Guinea Bissau mar haddii uu yimid, sidaa daraaddeedna ay soo dhaweynayaan. Wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska iyadoo kasoo warrama la hadashay qof ku sugan magaalada Brazzaville ee xarunta waddankaas ayaa sheegay in madaxweynaha markii uu yimid uu ekaa nin si caadiya loo soo dhaweeyey. Tan ayaana timid iyadoo dhanka kalena ay dowladda Guinea Bissau militarigu ay qabsadeen ay ku tilmaameen inay military ahaan ay sii wadi doonaan in ay waddanka aslixiyaan, waxayna sheegeen oo ay ku andacoodeen inay kusoo celi doonaan waddanka hanaan dimuqraadi ah iyo sidoo kale hanaan cadaalad ah. Waxayna sheegeen hanaanka ugu badan ay markaasi ay sifaynta awooda ku sameyn doonaan ay tahay in waddanka, maadaama la boobayay bay yidhahdeen, oo hantidiisa si aad u xoogan loo baaba'sanayay, ay ugu yaraan ay aslixi doonaan dhinacyada oo dhanna ay u sheegi doonaan in waddanka lagu soo dabaalay nabad. Dhanka kalena ururka qaaradda Afrika u ah markaasi kan midnimada ama ururka loo yaqaano Ururka Midoobay ee Qaaradda Afrika, African Union oo loo soo gaabiyey AU, ayaa sheegay in ay xubinnimadii waddanka loo yaqaano Guinea Bissau ay tuureen. Waa la laalay xubinnimadii Guinea Bissau. Sidoo kalena dhammaan waxaa kor loo hay doonaa galaangalkii ururka uu ku lahaa yeele ururka ay ku lahaayeen dowladda Guinea Bissau tan iyo inta dib loo soo celi doono dastuurkii dalka, islamarkaana dimuqraadiyaddii waddanka dib loogu soo dabaali doono. Ururka amniga ee u qaabilsan the African Union Peace and Security Council, golaha amniga ama golaha amniga qaranka ee ama golaha amniga ururka African Union ayaa yidhi: "Aad ayaan u cambaareynana wixii ka dhacay ee markaasi 27-kii iyo 26-kii bishan ee tababarkii ee marka afgamiga military ee Guinea Bissau. Waxaana diidanahay dhammaanba tallaabooyinka lagu bedelayo dastuurka, sidoo kalena lagula xadgudbayo hanaankii caadiga ah iyo dowladnimadii la doortay ee dalka ku jirtay." Dhinaca kalena ururka the Economic Community of West African States ayaa waxa ay ugu yeedheen inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan waddankaasi dib loogu soo celiyo waxay ugu yeedheen markaas hanaankii kala dambeyntaha. Golaha la baxay High Military Command for Restoration of the National Security and the Public Order ayaa sheegay inay weli ay sii wadi doonaan hanaan aada u xoogan oo ay waddanka ku kala anslixinayaan, islamarkaana waxay ka digeen in wadamada shisheeyuhu aysan faragelin dalka. Inta badanna wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka, ayaa waxaa ka soconayay afgamiyo military oo trapela, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay sah iyo kacdoon aad iyo aad u xoogan oo soconaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu cambaarayn iyo weerar kale oo afka ah uu ku qaaday xukuumadda Netanyahu iyo kooxda faliwaalida qabta oo ku sheegay inay mar walba sameynayaan aragti gaabnaan ay ku beegsanayaan waxa uu ugu yeedhay markaasi nabadii iyo didiiladii halkaas laga waday. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in Israa'iil ay iska banaysato dhiigga dadka reer Falastiin, xabad joojintana ay ka dhigato waxa uu ugu yeedhay qiil ay dadka ku silaynayso. Erdogan ayaa cambaareeyey inay Israa'iil aysan xabad joojintii aysan wadin, ogolaanin, sidoo kale aysan daacad ka noqonin. Isagoo ka hadlayey shirka loo yaqaano International Media Organization ayuu wuxuu sheegay inay Israa'iil wuxuu sheegay horta in isagoo markaasi u direeyey hadal ka hadlayay xarunta loo yaqaano Science Dissemination Award Ceremony loo yaqaano, ayuu wuxuu sheegay in ururka loo yaqaano International Media Organization ama ururka caalamiga warbaahintu ay gebi ahaanba xataa ay ku guuldaraysteen in ay maamuusaan, ayuu yihi, 270 weriye oo Israa'iil ay dishay. Wuxuuna sheegay in wadamada caalamka Islaamka haddii qof weriyaha lagu dhibaateeyo ama lagu xiro in adduunka o dhan uu gariiro, laakiinse Israa'iil oo dhiigooda daadisay aysan xataa waxba aysan ka qabanin. Warbaahinta reer galbeedka ayuu ku eedeeyey inay si dhaba ay gebi ahaanba u muujisay inaysan daacad ka ahayn marka ay noqoto ilaalinta, ayay yidhahdeen, badqabka weriyaha oo marka hore la moodi jiray, ayuu yidhi, dadkani ku haruusan jireen inay xil iska saaraan. Madaxweynaha waddanka Turkiga dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu aad u taageersan yahay weyneynta maalinta loo yaqaano maalinta caalamiga ah ee baritaarka iyo taageerada dadka reer Falastiin ee loo yaqaano International Day of Solidarity with Palestinian People, taasoo ah maalin dadka adduunka oo dhan ay taageeraan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo taageeraya iyaguna qadiyadda Falastiin iyo jiritaankeeda ayaa isugu soo baxay magaalada xarunta caasimadda ama wadanka loo yaqaano Faransiiska ee Paris, halkaasoo la arkayay kumanaan iyo kumanaan ruux oo markaasi isugu soo baxaya. Dadkan ayaana lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu badnaa, waxaana la sheegay in ay dalbanayeen in dhammaan alaabaha ka yimaada nidaamka sanuuniyadda dhulka ay haysatay sida xoogga ay ku maamusho iyo hanaanada lagu taageero intuba ay yihiin kuwo xaaraan kasii dhigaya in la gato. Waxayna sheegeen in dilka joogtada ah iyo sidoo kale barakicinta xataa Daanta Galbeed ka socota ay muujinayso inaysan Israa'iil cidnaba u joojinaynin.
Ku dhowaad kumanaan qof ayaa markaasi cambaareeyey, waxayna ugu yeedheen sidoo kale in xasuuqu uu hadeerta u egaya in qiil keliya loo helay oo xasuuq qabow ay Israa'iil iska sii wadato, tii oo ay ku sheegeen dadka qaarkood inaysan macquul ahayn. Wararka ayaa sheegaya in 9300 oo caruura oo reer Falastiin ay hadeerta laga yaabo inay gaajo iyo macluul ay u dhintaan kadib markii Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay oofiso xabajoojintii shuruudihii ku xidhnaa ee ahaa ogolaanshaha qulqulka cuntooyinka iyo raashinka ku filan. Waxaana lagu tilmaamay inay tani muujisay kol kale inay si aad u xoogan Israa'iil aysan uga soo horjeedaba inay qodobadii lagu heshiiyey magaalada Sharm el-Sheikh horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan ay oofiso. Bishii hore waxaa Israa'iil ay ballan qaaday inay ogolaan doonto cuntooyin aan cadidnayn oo ku filaada dadka, laakiin hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee loo yaqaano UNICEF ayaa ka digtay in 9300 oo caruur ay laga karaan caruurtani malnutritionka waxaa loo yaqaano acute ama markaasi nafaqadarro degdega oo hadeerta cusub ayaa haysa. Sidaa daraaddeedna waxaa laga rabaa in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay dunidu ay ugu baraarugto, in adhowtana aysan dhihin nooluma sheegin, ayay yidhahdeen, iyagoo dhibaatooyinkan ay ku tilmaameen mid sii adkaanaysa. Dhinaca kalena dowladda Spain ayaa mar kale sheegtay inaysan cilaaqaadka Israa'iil la lahayd weligeedii alahaysan sideedii ka dhigaynin tan iyo inta Israa'iil, ayay yidhaahdeen, ay ka helayso ama ay ka ogolaanayso xalka labada qaran. Ilaa inta ay ogolaanayso xalka labada qaran ma ka heli doono, annagana nagama heli doonaan wada shaqayn caadiya iyo sidoo kale ogolaansho aanu ku caadiyeyno dhammaan cilaaqaadkii aanu la lahayn, ayuu ka digay dowladda Isbaaniya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu xidhay hawada dhammaan aagaga ka dhow iyo suuryooyinka istaraatiijiga ee dhinaca sare ee waddanka Venezuela, xilli laga baqayo in xabaddu ay daqiiqad kastaba ay bilaabato. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si aad u xoogan u dalbaday sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in hawooyinka waddanka oo dhan gebi ahaanba ay noqoto meel xiran. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu u sheegay dhammaan diyaaradaha rayidka ah ee dunida in ay ka cararaan hawada waddankaasi kagana baydhaan, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba waddankaasi uu noqon doonaan kuwa ay tallaabo military ka qaadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in tallaabooyin dhinaca dhulka ciidanka Maraykanku ay bilaabaan iyo howlgal military uu daqiiqad kasta bilaaban karo. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaase ku dhawaaqay in waddankiisa uu wajahayo wuxuu ugu yeedhay gumaysi cusub. Shacabka dadka reer Venezuela ayuuna u sheegay in la joogo waqtigii dalka loo adeegi lahaa, dhinacyaduna ay iska dhigi lahaayeen meel, ayuu yidhi, gaara dhammaan aragtida lagu kala duwan yahay. Ma aha, ayuu yidhi, haba yaraatee in aynu eegno maanta waxyaalaha iyo aragtiyada aynu ku kala duwannahay iyo waxyaalaha aynu kala xambaarsannahay. Afkaaraheenna oo dhan way usoo noqon doonaa, laakiin waddanku wuxuu ahaa doonaa mid lagu difaaco, ayuu yidhi, dhiig daata. Wuxuuna ka digay dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump digdigtoodu keliya uusan ahayn dagaal dhinaca nafsiga ah, laakiin sidoo kale dagaal dhinaca physicalka ama dhinaca markaasi uu bilaaba doono. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu yidhi ciidanka militariga ee dalka Maraykanku gebi ahaanba waa in ay qaadaan tallaabooyin, isagoo dhinaca kalena sheegay in dhowr weerar oo dhacay dirbo badda ay kasii wadaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shacabka dalka Venezuela ay ku kala qaybsan yihiin qadiyadda dhinaca dagaalka sida loo wajihi doono. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in hadeerta la huro naf iyo maalba, si weynna dowladda loola garab loogu caawiyo in Maraykanka laga hortago. Kuwo kalena waxaa la way cururuq leeyihiin oo waxaysan ku kalsoonayn sida dowladdu ay u noqon doonto mid dalka difaacda. Sidaa daraaddeed waxay ka baqayaan in waddanku uu si xun u burburo. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrimahan oo dhan ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay marba marka ka dambaysa in uu muujiyo sida uu dalka Venezuela u raadinayo. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Colombia wuxuu ku eedeeyey Maraykanka sababta Venezuela loo soo weeraraya inaysan ahayn arrin darooga ee balse ay tahay arrin la doonayo in lagu qaato khayraadka dalkaasi Venezuela oo kayd ka mid a kaydka adduunka ugu waaweyn shidaalka leh iyo soo saarka. Xaqiiqooyinka dhulka yaalla ayaa sheegaya in qamaqaabada dagaal ee Washington iyo Caracas ay darsan karto wejiyo aada u foolxunna ay ku dameyn karto. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ciidanka dadarta ugu badan ay joogaan dhowr dal oo ay ka mid tahay wadamada Trinidad and Tobago, wadamada ay ka mid tahay Honduras, wadamada Colombia oo agaarka badeeda ay joogto laakiinse aan dhulka loo ogolayn, iyo wadanka Panama. Maraakiibta Maraykanka uu ku jira markabka ugu weyn dunida ee diyaaradaha tuurta ku rita USS Ford Gerald Ford ayaa isaguna kulaalaya badda caasha ku haya Caribbeanka, halkaas oo diyaaradaha dagaalkuna ay dulmeerayaan. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay dhinaceeda inay diyaarisay 3 milyan oo qof oo ciidan ah, Kuwaas ay ugu yeedheen inay si ciil cun leh ay waddanka u difaaci doonaan. Maleeshiyaado kala duwan ayaa la sheegay in hub loo qaybiyey. Sidoo kalena dalka oo dhan ayaa waxaa la rakibay qalabka dhinaca waxaa loo yaqaano markaasi difaaca oo loogu talagalay in marka weerarka uu dhaco uu noqdo mid aan laisku aaba yeelin. Maraykanka ayaa qaarkood waxay aada uga soo horjeedaan weerarkan. Labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga xubno ka tirsan ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka inuusan keligii dalka dagaal geli karin, sidaa daraaddeedna ay tahay inuu marka horeysa golayaasha sharci dejinta uu ku qanciyo sababta Venezuela loo weerarayo iyo weliba ilaa xad ujeedada dhabta uu ka leeyahay. Taasna waxay dhalisay in ay muran aad u xoogan u ka dhasho. Laakiin Trump ayaa laga baqaya inuu arrimahan kaga kaarta baxo gufaacooyinka dhinaca siyaasadda iyo dabaylaha aadka u xoogan ee gudaha ka haysta, xilli laga baqayo haddii dagaalkan uu Venezuela uu si markaasi humanti la'aan u galo inuu mar kale madaxweyne Donald Trump uu ka baxo ballamihii uu la galay dadweynaha Maraykanka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan ee loo yaqaano MAGA Group, kuwaasoo ahaa inuusan dalka dagaal gelinaynin, dagaalada kale ee cagaha loo geliyey waddanka Maraykankana uu ka wada saari doono. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha leh barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka intaan ku koobo maanta. Amaan.